Isaaqa gubay, Isaaqa waa la gubay, Gadabuursi waxaas inaada waa ceeb.
Mawlidow, inantan Isaaqba maaha dee, codkeedana waad arkaysaa.
Gadabuursiga naftirkooda inaada dhageyso, Gadabuursiga
Walla maxaa Isaaq jabay? Cid walba way
War inaad
naftirkiisa oo naga
sheeganaysaa.
yarkaadi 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 waa
aamayna gumeedii xunka ee gubta ah. Naga aamo.
Naa bal qoladaada sheeg, qolamaa
kadaa gabadha ka
War makaahiil lama tiida, aamus adugu gunyi
tahay?
inaad yarkaadi, inaad samafalo yarkaadi waay.
guntu dhashay. Inaadan iga aamusii garacan garacu dhalay ee wacaladii kasoo jeeda orfanadii Siyaad Barre waayo.
Waay kuwa dhamee dhamee dhamee.
Inaadan dhegeyso, meesha Gadabuursi baa degan hortaan kuu sheegay.
Sax.
Gadabuursiga deganna inaadan hawgafininoo hadhihinina Isaaqa inta idin yimaaday oo intaasoo kilomitr idii soo jaru meeradii gabadha yartaa ay lahayd oo gubay. Horta waa ceeb inaadan meeradihii ka waaweynaayay Somaliland ku yaallaa gubtay oo ololo shuf baxay. Waad ogta adiguba Guuleedu, lagaaga sheekayn maayo.
Sax.
Iyo qof lamana dhihi karo Gadabuursiyaa gubay, lama dhihi karo Hartibaa gubay, qof kalaa gubay lama dhihi karo inaadan. Waxaa weeyaan meeraduhu waa iska gubtaan, taxamaraa gubata oo aad aragtay oo Bakaaraha olosha oo la damin waaya inaadeer.
Sax waay, hal su'aalaan ku weydiin.
Marka waxa weeyaan
Sax.
waxyaabihii kale inaadeer qaladka ha laga hadlo, laakiin waxaas yaa inaadeer Isaaq iyo waxaa lagu soo lalabin reerka reer Sheekh Isxaaqa sharafta lee ballaaranaya loo gafin inaadeer oo agtaada loogu gafin.
Waay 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 waay, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Nin ciida galaa oo laandheeraa tahay ayaa lagugu gafin reerkaaga hortaada.
Waa mahadsantahay inaad horta horta waxa waa kaga mahad celinaya saad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Haya. Waxna.
Masiibaduna labay u qaybsantahay oo midna waxaa la dhahdaa natural disaster baa la dhahdaa, midna man made disaster baa la dhahdaa, oo waa dadka dee tay sameeyaan ay gubaan. Hadduu qof imika wax gubo, waa masiibo biniaadamku sameeyey wey, midna Ilaahay baa keena. Marka waa runoo taa waa ku saxan tahay oo dee meherada daba waa iska qabsan karaa, dabayl baa dhici karta, negligence waxbaa iman kara, laakiin magaca Isaaq baad runtii aad uga xanaaqday in lasoo hadal qaado. Horta meesha looyin bay ku degan, innagu Isaaq bay dhahay, reerka meeshaa deganna Gudubkursi ama Samaroon, labada mid baa la yidhahdaa.
Ha.
Markaa dadku marka wixii sharaxayaan warbarta ikaadi inaad ikaadi waay, qof walba haddaad tiraa Isaaq baa
Inantu Isaaq maaha dee, weydii qoladeeda waa qoloma.
Sheegata adigoo kalaa miihi un.
waay, inanta ukaadi ma inantu waaba ma garanaysaa.
Ha.
Okay, marka kuwiina waxaan ku weydiinaya, haddii magaca Isaaq lasoo qaado oo dee macnaha dadkii ilan Soomaaliyeed waxay leeyihiin yaa meeshan maamula, yaa madaxweyne ka ah, yaa systemkaas ma garanaysaa loo nisbeynaya. Marka Isaaq waa lasoo qaadaya oo magacii dee ma garanaysaa ee cid dee iminkaan ka reebi karnaa ma jirto. Waxaa leeyahay Samaroon Isaaq baa degan.
Guuleedow, Guuleedow, hal nin oo Isaaqa meeshaas ma maamulo.
Ha.
Hal nin oo Isaaqa madaxna kama aha, mana maamulo, shaqo kuma laha Isaaq.
Ha.
Waxa jooga oo dhan waa Gadabuursi. Askartu waa Gadabuursi, maareeyi waa Gadabuursi, ninka dalka haysta waa Gadabuursi, wax
Inanta waxaad ii weydiisaa walaal, Isaaq yaad ka tahay adigu? Waa la soo qorayaa, yaad Isaaq ka tahay?
Warno meesha waa saarnay Isaaqow, aamusa dee, aamusa, muudka gala Isaaq.
walba waa Gadabuursi. Inaadeer bal aamusa, bal aan dhameeya hadalkay. War inaadeer gumeedka naga deji ama naga aamusi waxan.
Maya, inaadan qoladaada bal sheeg, qolamaa tahay?
Mise qofka waxaa u saaratay inaadeer meesha inuu ka caytimo u saaratay?
War balaa ikaadi waay, bal dhameeyo, sida su-aashaana ka jawaab sida.
Naga aamusi. Inaadeer meeshii maaragtay Awdal inaadeer qof kale oo maamula ma jirto.
Habar wala
Waa sida hadda Hargeysa yaa askarta haysta, yaa haysta? Waa nin ciidagalaa haysta. Maxaa loo siiyey ninka ciidagale? Maayarkii haysta, ciidagalaa haysta. Maxaa loo siiyey? Dee meeshii waxa weeyaan dadka loogu yimid waayo inaadeer oo degnaa.
Na inaad miyaa lagu qabaa?
Qof walbana reerkiisa ayaa maamula meesha uu degan yahay, isagaa maamula.
Ka aamus yaa ku dhalay inanta ka aamusa hadda mawlida waxaan inanta ka aamusiin dhaqanka
Inaadeer
inaad ikaadi adna kuusoo aamus, inaad adna samafal waa
xune.
horta ma Isaaq inaadeer qabiilka Isaaqa.
haye.
Qabiilka Isaaqa waad ogeyd inaadeer, adaa kamida dadkii kasoo horjeestay Laascaanood markii lagu duulayay. Reerkiina kamida Isaaq waa kala jabay, waad ogeyd. Qaybi waxay tiri nay laguma duuli karo, lama aadi karo, waa qalad. Isaaqoo dhan waa cabaareeyeen, madaxda Isaaqoo dhan waa cabaareeyeen, uqaashu waa cabaareeyeen, wadaadadu waa cambaareeyeen inaadeer.
Sax.
Dowladda unbaa ku duusho oo kasoo bixi weyda xoogaa dhaga adeegta maahane. Inta kale mala dhihi karo inaadeer Isaaqaa reer baabiyel, mala dhihi karo inaadeer, because annaga majority waaba kasoo horjeesanay.
Mawlida, su-aasha ha iga jawaabtay, Isaaq iyay ka tahay gabadhan.
Marka reerkan Gadabuursina khayr Allah siiyo.
Waay
Qof dhulkiisa ugu imaanayo gubaya inaadeer, mar qofka sigaar baa xitaa meheradu ku guban kartaa, nin sigaar tuuray ku guban kartaa xitaa meheradu,
waxaan
qof dab shiday xitaa ku guban kartaa inaadeer. Waana dhimanaynaayo, qabri baan gelaynaaye inaadeer. Waxyaabaha qaar maaragtay waa lagaa qorayaa, hadhowtana iga cafiday ma imaanayso, mogtahay, waa lagu xisaabinaya. Waxaa lagu leeyahay ka jawaab. Marka nin diinlana waa tahay inaadeer inta lagula soo galo waxaan
Walaal kuwiinay, su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab walaal.
inaadeer garacan
Reer Qoryooley baad qolamaa tahay?
Ka aamadu garac makaahilaa tahay makaahil baa.
midgaha ah naa Ciise Muuse ahaye adaa midgaale midgaayo midgaa ku dhalay qaniiska.
Ma yara hadli karaa wax yar? Ma hadli karaa?
War waxaan moogtahay inaadan dhegeyso, waxaani dadnimo male, waa dugaag inaadan, waa orfanidii Siyaad Barre waaye.
Barnaamijka inaga qaldina. Way
Waxaan iyo ku iman Isaaqna ma matelo, Habar Awalna ma matelo ninkan.
way way, ii kaadi kuwiina, ii kaadi markaa.
Habar Awalna ma ahaba, maba aha Habar Awal.
Oryaa Isaaq Hadli karaa
Intiina su'aasha isku celcelinaysaana.
Horta bal ii kaadi way.
Qolamay waa qolama inantu?
Hadli karaa.
Horta yaa ii kaadi, ii kaadi waxay. Okay, gabadhaas way mahadsan tahay, si wanaagsan bay u hadashay. Hablaha halkan naga daawanaya beesha Isaaq waxaan u sheegaynaa Dee dagaalkii Laascaanood Isaaq badan baa kasoo horjeeday oo beelo waaweyn baa kasoo, salaadiin baa kasoo horjeeday in dadkaas la dulmiyo. Tiina inaad waa tan oo kale hablaha Isaaq halkan 700 iyo dhowr iyo afartan qof baa daawanaya. Waxaan idiin sheegayaa hablaha Isaaq iyo habla iyo dee Isaaq oo dhanba iyo dadka magaranaysa xaqudirka, waxaan sheegayaa gudnimada noocan oo kale ah inay isku raacna maaha. Waa in laga soo horjeestaa gabadh haddii la dhibaateeyo, meheradeeda la gubo. Sharciyaddu waxay dhigaysaa ama gobonimadu waxay dhigaysaa inaynu nahno war waxaas waa qalad la wadaa, war waxaas waa magaranaysaa sharci darro, waxaas diintu ma ogola dulmiga, addulmu wadcu shay qeyr maxalli. Marka hablaha waxaan u sheegayaa kuwiin ka mid tahay iyo hablaha kaleba, qolalkiina soo furta, gabadha difaaca, xaqa ka hadla. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaquu jecel yahay.
Aad iyo aad, Mawlid.
Way waa mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa
Wax yaraan ku daraya, waan tegayaa kow dhe.
War Mawlid, waa ku salaamay, waa
Inaad ukaadi Kaysow, inaad ukaadi, wax yaraan ku daraya inaad Horta waxyaabaha dhaco oo dhan inaad investigation lagu sameeyaa.
Waxba ha ku darin. Magaca Isaaq ceebeynaysa.
Inaad naga amsi waxaan garacaa.
Isaaq bay ceebeynaysaa, ka waran?
Inaad dhegeyso.
Isaaqna maaha, ka waran? Maanta dhan baan dhegeysanaya.
Guuleed war ninkaa nasabka ah ee dhaladka ah ee Isaaqa dhaladkaa la hadlaya, adigu guriga Inaad Guuleed horta waa nin nasaba ciidagalaa oo abiis liiqa ada aabbaha aawe.
Isaaq maayo, Isaaq ma tahay inaad u kaadi. Inaad inaga daa, inaga daa, inaga daa, sida
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso Guuleedow, mid baan kuu sheegaya. Meel hadday gubato inaad investigationa lagu sameeyaa, maxaa gubay, maxaa keenay inay gubato, waa inaa in la baaro weeyaan. Yaa lagula soo ninkan inaadeer waa nin iska dhiibay, wuxuu iska dhiibay Dhulbahanta, aduu Dhulbahanta iska dhiibtay.
Waa la baaraya, baaritaanka wuu socdaa, laakiin gabadha inaad
Laa, Isaaqa naga
Anigu hal midaan ka xumaaday inaad hal midaan ka xumaaday gabadhaas maalin dhaweyd ee hadlaysay, ka hadashay Facebooka, waxaan daawaday Snapkaas ku haysanaa, aan saaxiib ku nahay. Waxay tiri mar kastoon imaado ninkayga waa loo yimaadaa, waxaa loo keenaa waaraan oo xiritaana loo keenaa, ilaa iyo aan ka baxaayo waaraankaas isagoo yaalaan ka baxaa oo tagaa.
Faahiye soo qabo. Faahiye, Faahiye soo qabo.
Waxaa qalada inaadeer, waxaa qaladaba gabadha in waaraan loo keenaaba qalada. Waxaa qalada qof gurigiisa yimaaday oo meeshiisi yimid inaadeer in waaraan loo soo jaro oo ninkeedu u timid.
Mawlida Faahiye soo qabo. Haa, sax.
Taas inaadeer aan ka hadalno, xaqdarada jirta aan ka hadalno, laakiin waxbaa gubtay iyo yaan lagu mareysan.
Haye, waayahay, bal haye kuwii bal haye bal inaad Mawlid Inaad marmuudka kala maanta waa idin soo horreeyay.
Xaqdarrada ka hadla, Habluhu waxaan leenahay si wanaagsan gabadha u taageero.
Mawlidow, dee maanta baa ku jira inaad anaa leh.
Sida sida.
Haa, war horta Mawlidow, inaad waa ku salaamayaa.
Adeen.
Adiga asxaabta inaad aad baa kuu salaamaya. Horta de waxaa dhiyo dulmiga in laga hadlo waxa weye waxa waa xaqdarro, dulmi baa meesha ka jira. Gabadhii dhammayd waxay tiri gurigeyga, xitaa gurigeyga waxay tiri horaa loo cagaf loo mariyey, maanta meheradeedii baa la gubay. Waa aragtay xildhibaankii inay isagoo xildhibaan oo xasaanad sida baa la xiro, jeelka la geeyey. Waxa weeye isagoo xasaanad wata dee in adeer anigu waxaan leeyahay war waxaan dee
Waayo codka shaashada yara garaaca saaxiib, shaashada ummadda Soomaaliyeed, shaashada garaaca.
Gudnimo wey gabadhiiyada ooysa maanta face meherada baa dee ninkan Muuse Bixi in adeer 91-dii nimankan suu u laayay, suu waagii u laayay.
Waan yaabanay wallahi.
Waagii suu u laayay 91-dii. Anigu waxaan leeyahay Godob Biirsayow, haa, anigu Godob Biirsayow waxaan ku leeyahay in adeer kole ma dagaalami kara salaamlihiiniba ooye, in adeer wadani u codaya oo ninkan iska rida, wax kale ma qaban kartaan because gudnimo wax way qaadateen mogta. Ninku hadduu gudnimo qaato oo gumaysi qaato oo gudnimo qaato saara ku dhacda. Marka inaadeer waxaan leeyahay waxaan waa gudnimo weeye, hablihiinni baa ooyaya, xildhibaanadiinni baa xiran, xildhibaanadiinni baa xiran, xildhibaanadiinni baa xiran, hablihiinni baa maanta meheradii laga gubo ooyaya. Gudnimo ka weyni ma jirto. Gudnimaad qaadateen inaadeer gudnimadaas wax weeye kafta kuweyne ka xidhaya waxaad samaysaan. Orday nin gabdhihiisii maanta gurigiisii meheradiisii gabdhihiisii la gubay oo waxa weeye meheradiisii gabdhihiisii la gubay oo ooyayo, inaadeer waxa weeye intaad dhuumataan xibsigan wadani u codaya, kulli u codaya, wax kale ma qaban kartaan because waxa weeye ninkan
Systemkan fartiina ku ridaad leedahay. Sax, adeer.
Fartiina ninkan ku rida, ninkan waa idiin bareeray inuu idin laayo, inuu idin xasuuqo, inuu 94-tii sidii idiin laayo. Waxa weeye mataqaanaa nimankan waa SNM, waxa weeye nimanka naxariis kuma hayo. Marka in adeer gudnimo ka weyn ma jirto. Maalin kasta gabdhihiina iyo xildhibaanadiina maanta jeel ku jiro xirxiran, inaa weer casbaan
Ay, sorry, sorry.
walba soo qaataan gudnimo idinku tahay, inaad wax kale ma qaban kartaane. Waxba maanta dagaal mana dagaalami kartaan oo wax weeye hore u dagaalami lahayd oo xildhibaankiini baa xiran oo maaragtay hablihiini baa saa iyo meheradiini baa saa nima
Waayo khadku waa
arkaysa boqor buur madow suu u caayo halkanka u lahaa u faraxsan waad arkaysa.
Waayo Suldaan, aad waa mahadsan tahay.
Ha marka codayaan leeyahay Mawlido, anigu waxaan leeyahay
Walaalba hadli karaa.
Geesi geesi dhalay.
Waayo waad mahadsan tahay Suldaan, fartiina ma garanaysaa ku aarsada oo isbeddelka ka qayb qaata. Waayo waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Bal hal minute kusoo kabo, mar hore wada hadashay.
Haye, hal midid baan kusoo koobayaa. Ninkaas samafalaa markii hore iga dhex galay oo hadalkiibay siin waayey.
Haye.
Marka Horta waa in la kala saaro system iyo qabiil marka ugu horeysa. Systemku waa systemkaa qaldan ee la wada arkayo ee fashilkaa, laakiin qabiil
Muniray muudgal, Muniray muudgal. Haye, sida.
Laakiin qabiil Gadabuursiye oo halkaa taagan iyo qabiil Isaaqa oo halkaa taagan oo Isaaq intuu u yimiday uu dulmiyayo ma jirto. Anaa taa kulaanoo Gadabuursiye.
Waa garta.
Gabadhaasi dukaankeedu halkuu ku yaalayna waa Boorma.
Waa garta.
Boorama iska dhaafa, Hargeysa xitaa hadday 100 meheradood iyo bisnisyada ugu waaweyn buu Gadabuursi ku leeyahay. Cid Gadabuursinimo cid Isaaqa uga gubaysa meheradahoogana ma jirto.
Waa garta.
Marka qabiilka iyo systemka waa in la kala saaro. Systemkan isagaa fashila, waa la wada arkayaa wuxuu samaynayo.
Waa garta.
Ta kale, arrinka Maxamed Abiib haddaan u soo noqdo, Maxamed Abiib iyada Safiya teeda taasaan kaga baxayaa. Waxaa laga yaabaa Safiya inay, maad aragtay, qadiyadda ay aaminsan tahay Awdal State in systemka, maad aragtay, uu diidan yahay, uu kasoo horjeedo. Taana dee system jira, system kale oo qof aaminsan colaad way jirtaayo, colaad way dhex imanaysaayo, waa lagu qabsanayaa. Haddiin xitaa loo bareenin si hoosaa loola dagaalamayaa. Laakiin meesha waxa taala, maxaa la yidhaahdaa, Safiya cid, maad aragtay, kula dagaalamaysaa qabiil ma jirto.
Laakiin
Waa systemka ay aaminsan tahay.
Waxaa lagula Awdal State aaminsan baa lagula dagaalamaya, suma Awdal State?
Waa systemka ay aaminsan tahay, ya. Waa laga yaabaa inaa lagula dagaalamayo, waa laga yaabaa in lagula dagaalamayo oo si hoose loola dagaalamayo. Taasina dee systemka jira, qof kaloo systemka kala aaminsan waa isku dhac wuu imanayaa. Laakiin meeshaan waxaan diidanahay qabiilkaasa qabiil gumaysta.
Markay gabadha dhamayso.
Ta kale, systemka, maad aragtay, Safiya dulminaya, dee waxaa ku jira rag ilmaadeeradeeda ku jiro systemka aaminsan. Micnaheedu maaha inuu systemkani Isaaq keliyaata yahay. Gadabuursibaa aaminsan oo ku taageersan waxan inaa la sameeyo.
Soo koob.
Waxba ma sheegayso.
Soo koob, haye. Soo koob, haye.
Maxamed Abiib laftarkiisa waxa weeyaan uun haddii uuna isagu uuna, maad aragtay, rag ilmaadeeradii ayna ogolayn, I don't believe inaa, maad aragtay, la xidhi lahaa awalkii markii horeba ma la xidho. Markaa Gadabuursi iyo Isaaq ishaystaay ma jirtee, waa system. System baa, maad aragtay, group kale oo systemkaa ka mid aaminsan. Systemkaana waxa ku jira Gadabuursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira. Waa dad, maad aragtay, mowqif iyo system aaminsan weeyaan. Laakiin sheekadan qabiilka laleeyahay qabiil baa qabiilkaa waxaa ku samaynaya, totally waxa weeyaan waa wax fool xun, wax, maad aragtay, meesha yaalana maaha, wax dadka qabtana maaha, waxaasina ha laga fogaado.
Waay, waa mahadsantahay naadir, aad baan ku soo hal eray baan horta kayday, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u hadashay. Wuxuun baan kuu sheegayaa uun niyow, Samaroontan ciidankee meesha joogta ama xil ha hayaan, dadku waa laba qaybood un. Waa qayb cadaaladda doonaysa oo cadaaladda magaraysa cadaalad doonaya, qayb magaraysa ay dulmiga rabtiyo. Marka waxaan idiin sheegaya kuwa Samaroon ee laftiina ee idin dulminaya, waxba Samaroon weeyaan iyo qabiil weeyaan ha u eegina. Gabadhaas miskiinta ah ee baraha bulshada ka ooyeysa inaad taageertaan, oo weliba maadaama adigu aad Boorama joogto, aad dumarka abaabusho oo taageertaan oo garab istaagtaan, arrintiina aad soo hubisaan oo magaranaysaa ay si wanaagsan arrintaa u gashaan. Isku daya intaydaan magaranaysaa gabadha kasoo horjeesano, aydaan odhan Awdal State baa magaranaysaa calan bay sidataa, iyo intaydaan magaranaysaa gabadha xaggeeda ku ciirin, kuwan ku ciira, kuwan Samaroone Maxamed Abiib ogol in la xiro ee beeshaada ah waxba kuu tari maayaan. Qofku haddaanu marka lagu dulminayaanu, Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili marka laga gardaraya, markuu gardaran yahay. Hadduu qofkii aanu ku hiilin karaynba, muxuu kuu sheegaya markaa? Samaroon weeyaan iyo Isaaq hadday doonaan Samaroon ha ahaadaan, laakiin waa dad dulmi wada weyn inta u shaqaynaya. Markaa iska ilaaliya inaad gabadhaas
Samaroon dhexdiisa ayaa, walaal, Qaybna systemka aaminsan tahay, qaybna system kale aaminsan tahay.
Na inaadan inaga aamuhina tan saaqu qabee habaarka qabtaa maxay?
Markaa system ma ishirdinaya ee ma aha qabiilo
Inaadeer, waa waxba macnaha samafalan
Yaa maanta waxba kuma hadal.
islaynaya ma.
War faahiyo u dhiib, faahiyo, faahiyo.
way sida faahiyo sida bal faahiyo sida. Inaad waa mahadsantahay, aad ma mahadsantahay inaad samafalo u kaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ii wada salaamayaa.